Iyo baadhiyada wallaahi Kulmiyaa igaga wanaagsanaa. Kulmiya waxaan ku idhi inkastoo uu baadhigiisu ahaa dhinac ka rarnaa, tii Siira ayaa wanaagsanayd iyadu. Maalinta qurba joogta, maalinta madaxtooyada, maalinta marwooyinka wadanka, maalinta maxaa la dhahaa reer hebel, maalinta reer hebel, xataa tii Daahir Yaala inagu dhantay arrintaa. Waa in marwooyinka dalka oo dhan marwadu ay wada casuunto. Aamina Waris, labadii dumar ee Muuse Biixi, tii Cabdiraxmaan Cigaal ka dhintay, tii Cabdiraxmaan, tii Daahir Riyaale. Waa inaan marwooyinka aragno iyadoo saa hor kama saa waxaan ku calanka u horsida. Waa inaanu aragno dee abti iyo waxyaabo badan oo caynkaasoo kalaa. Waayo abti, dee shaqadayadii, qaybtayadii haddaa meel isugu wada timaadaan, abti, xalitana waxaan idiin bixinay dowladda singalka ah. Inan baa idiin bixiyey ereyga waxaa iskale ninka Suldaan la yidhaahdo oo weliba xagjira oo wadaniba dee waxaan ku yidhi ah maxaa leedahay muxaafidka foga ayaa haddana inoo bixiyey dowladda singalka ah. Marka don't be single, guys. Dumarka qaybtoodii baa maqan, dumarka qaybtoodii siiya. Iminka Falaash inay joogtay madaxtooyada Somaliland oon maalin walba telefoon u diroon ku idhahdo, "Falaashey, habar wadaag iiga waran madaxtooyadii, maxaa ka socda? Habar wadaag sow meeshiis kuma dhacayso? Maanta maxaa cunteen?" Waa inaan Falaash ka dhex arka meesha. Waa maxay inantii? Waxaan ku yidhi lug bay ka jabtay oo dahabkeedii bay dhigtay oo adduunyadii oo dhan bay dhigtay oo ilaa maalintii ilaa maanta waxaan ku yidhi dhulkeedii bay iibisay. Oo gabadhaasi weliba dee waa mujaahidad yar ku yar kamaydaan sheekeynayn iminka oo aabihiin nin wanaagsanaayo iminka madaxtooyada inoo haya ciid difaaca. Dee naagtan waa naagtii Xamar warqadda kasoo qaaday, Etoobiya geysay iyadoo yaroo 14 jira. Soo maa fahmin? Ee qarisay ee lacagtii ee sanamta usoo qaaday ee usoo qarisay. Na dee Falaashay uga sheekee. Falaashay, dad baa qaraxyo aanay lahayn iska sheeganaya. Habar wadaag, ilaah baan kugu dhaariyay, sheekadaa kusoo celi inankaa musmar ha muraar dilaacee. Falaash waa inaan madaxtooyada ka arko oo waxaan ku yidhi aad yaabaysa dee yaanu shaxaadnaa. Falaash baa dee halkan joogto, waa waalantiine. Madaxtooyadii habatii wax badan baa ka maqane, intaa inaga hagaajiya. Inta anagu wuxuun baanu idila doonaa intaad markaad naga hagaajisaan. Waxa weeyaan inta kale waa caadi, waanu idiin daynaynaa dee, sacabkana waa idiin tumaynaa. Ladanay, maxaad soo ogaatay?
Waxaan soo ogaaday oo hadda war saxaafadeed rasmiya laga soo saaray madaxtooyada, madaxweynuhu inuu residencekiisii loogu talagalay joogo, inuu Etoobiya joogo. Waanan kuu soo diraya dee warkaa madaxtooyada ka soo baxay rasmiga ah. Marka warkii kale dee kanaa ka dambeeyey madaxtooyada ka soo baxay, kanaana dee hadduu madaxtooyada ka soo baxay rasmiya. So dhinacii kale aan kugu soo diraya arag, madaxweynihii wuxuu joogaa Etoobiya, residencekiisii buu joogaa, barritana wuxuu arkayaa ninkii dalkaa haystay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag.
Waxaan kugu soo dirayaa akaunkaaga kale, halkaa ka arag warka madaxtooyada halkaa ka soo baxay.
Waay, thank you.
Laga yaabaa madaxtooyadu inay meelaha ka maqashay wararka la isla dhex marayo, ay rabaan inay wax xaqiijiyaan.
Yeah, could be. Kolay hadduu Etoobiya joogana inoo wanaagsan, hadduu Maraykan tagana inoo wanaagsan, waxba inagama xumaa labada dhinacba.
Ma Etoobiya waa ku jira dee wararka isagoo calankii sidaa uga babanayo, baabuurtii lagu soo dhaweeyey iyo dunidii iyo way ku jiraan.
Mar walba. Ma waan Taa waanu garanaynaa. Waxaana soo gaadhay war yaroo isaguna ka gaara warkaasoo odhanaya wuu tegay Etoobiya, laakiin muu sii joogin ee wuxuu dhaafay Maraykan buu u dhaafay oo dhexduu kusii jiraa.
20-ka bisha ahayd inuu xaggaa tagay.
Xaggee?
Dee Maraykanka.
Dee iminka wararkana soo gaadhaya sida hoose nagu soo gaadhaya, jooga hoose ku duulaya waa halkii maxaa la Shukriye ayaa waxay sheegayaan ya abti waxay sheegayaan ya.
Jooga hoose.
Jooga hoose, jariidada afka dheer leh waxay noo sheegaysaa jooga hoose ku duushaa madaxweynihii inuu usii socdo Maraykan iminka sidaa uu yahay. Laakiin weli aanu ka digin.
Ah. Wallaahi abti, anigu waxyaalo badan oo aan arko haddaan sheegno wax badan baa maaragtay dadka Ma sheegayno, wax badan baa jira.
Ha sheegin, ha sheegin.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah baa mahaddaale. Anigu imika waa aamus kumar afka birado wax because waxay markay bataan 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 waxaad noqonaysaa marka dambe dhegayso uunoo maaragtay yani waxbaba ku dhaafinba, odayga waa isku talaysiinaya.
Abti, markii aniga maanta warkaa la ii sheegay, la ii soo diray, kaab baan saarnaay, mar baan sitro kaabka ma u sheegtaa? Afkaan ka waasha.
I like it.
Wallahi dirqi baan iskaga qabtay. Guess what?
Caadi waa, caadi waa.
Inaan ku idhaahdo. Kawdhe, abti, markaa waan qoslayay oo yani qosl baan wallahi sayn kari waaye.
Subxaan Allah, berigii ma garanaysaa markii SNM soo gashay Burco.
Waan ku salaamay kaasi adiga asxaabta dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Gorgorow tii gobteeda, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamay.
Abti, berigii magaranaysa SNMtu ay soo gashay Burco. Maalintii Burco gashay ayaa waxaa lay sheegay 1dii duhurnimo, kow waxaa lay sheegay 2dii duhurnimo warka ogaaday. Dabeedna masaajid baa waxaa ka adima oday yaroo ogaadeyna agtayda, gurigeyga agtayda, waa qadar. Warkii baan hayn kari waayo, odaygii baa kula cararay. Waa wallaahi, waa wallaahi, masaajidka dhexdiisa.
Astaghfirullah.
Ma og tahay, ma og tahay? Markaas maxaa dhacay? Masaa kuri in aan Burco lasoo galay oo ciidankii SNM meel walba haysto. Markaasuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa raajicuun, war dalka maxay nooga duminaysaa? Masaa kuri, iimaanka Ilaahay kaa qaad. Masaajidkii waa ka baxay, mid kalaan tego kusoo tukaday because waa maxay dee waa
Odaygu ciddii ma garanaysi?
Yaa ogaadeen buu ahaa.
Marka hore ma garanaysi inuu ogaadayey?
Dee waan is ilaaway, moogtay.
Daaba hindi waa kan siduu sheeg.
Ogaadeen buu ahaa.
No, waa sometimes baad Meelaad joogtaad ilaabaysaa, moogtay.
Ugulama tukan. Wallaahi maanan dib ugula tukan, Ilaah iga saray. Maalintii ugu dambeysay salaada kula tukado masaajid kale aanu guuro, waxaan bismillah.
Abti, muxuu kugu yidhi?
Maxaa dalka inooga duminaysaan? War maxay waalad saan ku iimaanka Ilaahay kaa qaad. Taw baan idho masaajidkii midna uga baxay. Hadda waa la adimay.
Astaghfirullah.
Mid kale ku tukado dhinaciisa ahaa. Bismillah. Marka farxaddu kaa badato, waxyaalaha qaarkood baad moogtay adigoon is ogeyn ayaad badgelaysaa oo dabeedna saad meeshiiba hawadiiba waad ka baxaysaa, mogtay, hawo kalaad gelaysaa.
Meelaad is joogtaad garan waayeysaa, marka saas af Soomaali kula hadlaysaa, xataa ninkan agtaada fadhiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu wallahi maanta mar baan simoo sheegtay Abi Wasaan maalintii ma garanaysaa lagu dhawaaqay ee loogu dhawaaqay inuu madaxweyne Cabdiraxmaan madaxweyne yahay.
Salaadii baa qaadanaya, insha Allah, waan kusoo noqonaya.
Maalintaana waxaan tegey in Night Bridge baan tegey kowdhe talma Night Bridge. Adu Haron diska soo maad arkin kan odagan Masarki lahaan jiray?
Haa.
Meel baa jirta dee qaaliyo xabadda koobka ee aad ka cabtee shaay ay 15 tay. Meeshaasi waa meel sida baararkaa loo sameeyeyoo mis kursi dheer baad koraysaayo, deetana qof baa ku seefgaraynayo, meel baa wax lagaaga soo shubayaayo, keegag baa yaallo oo dee waad garanaysaa meeshaas meeshay ku taalla, moogtay. Deedna intan bartii tagoon fadhiistay baan kuri, guess what, kaa kalanaysii, kaa kalanaysii, kaa kalanaysii, kofeegaanay soo qaad. Deedna horteedaan soo dhigtay oo sawiraan iskaga soo qaaday. Tayda yar waxay ugu tiri, eeyaa hooyo, weli halkan maad ima jirin, maxaa dhacay? Saan ku yidhi, maanta celebration baan ku jiraa. Say igu tiri, haye.
Subxaan Allah, subxaan Oo ma Hiraabisan qar yaraa horta maanta.
Cabdiraxmaan baa qabsaday baan ku yidhi, yes. Halkeen? Yaa?
Ma hiraabisan qar yaraa?
Maadir abidi, anigu wuxuu igu xaman lahaa buu soo diyaarinayaa.
Subxaan Allah, aniga salaadii bay ii gaadho, waan soo tukanaya, waan soo
Soo tuko, soo tuko abti.
Abti, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum. Haddaan soo toosay oo fasax baan ahay oo haddaan wallaahi toosay.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Kaasi aad baan kuu salaamayaa. G36 baan arkaa.
Tii Goobta habrodag.
Daalaan arkaa, Gorgor baan arkaa.
Aad iyo aad baan kaa qaadnay, Mahdi Rabiyow.
Dhammaan Faadimaan arkaa, inta xagga hoose fadhido dhan waan idin salaamayaa. Dee waa soo tooso madaxweynihii oo Addis Ababa saa loo wareejinayo oo la soo dhaweynayo, Addis Ababa taagantan ku soo kacay, ma garatay, Twitterka. Bilaahi amarkiisa niyow, aniga iyo Kaas iyo Xasan Sheekh cidinama soo dhaweyso. Yaa Ilaahay amarkiisa, yaa haddaan caawa dhoofno Addis Ababa ka degno, waxayna soo dhaweyn mayso. War ma fahanteen? Marka alxamdulilah, dee waan arkaa wararka halkay marayaanna, waan arkaa madaxweyne sidii loogu talagalay bay hawluhu socdaan. Waa idin dhegaysanaya. Waxaa sabrarta wararka dhuux inay warar ku dhaamaan. Maraykan baaba kusoo dartay inuu ku socdo madaxweynihii, maasha Allah, tabaarakallah. Dee sheekadii isku duba dhacday, wararkiina waa soo baxbaxayaan oo aniga idinku lahaanu kama hordhaco wararku ilaa ay publica yimaadaan. Siraha dowladda war hadda ma garateen? Innagu waxaan doonaa inaana siraha dowladda lagama hordhaco ilaa ay banaanka yimaadaan oo jariidadaas ku soo qoraanoo qolka kaasiye ka soo boodaanoo haddii ebakure meel walba ka soo dee fatahaan, markaasaa laga hadla.
Hadda xasuustay, Mahdi buu ahaa, Mahdi ninkii labaad. Sheekad markaan ku sheegayay Mahdi buu ahaa.
Miyaa lay xantay?
Ninkii labaad Ee doorka kan wax la gowracaya lugudyo weyn may.
Tallaahi. Yaa.
Anaa waru sheegay, markaasa ninkii labaad baan allaabay. War waan sheegayay baan labadii nin ee hebel ee baa sheegay, hebelkii kale waa ilowsanahay baan idhi. War waxaan u sheegay wax aad sheegtay adiyo nin kale baa soo baxay. Ma maqlayaa uu?
Ha, si fiican baan ku maqlay. Haba waan naxay oo wax mooday inay xabateen oo waxaan islaa cimaaradda ba iska tuuray. Shaki baa nimka noqday inta.
Wax ma xamane, wax ma xamane, annagu macruurta yadaanu xamanaa. Dhegeyso, dhegeyso.
La caruurta hooya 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 caruurteeda xamata adaa naxanta male hooyooyinka Dhegayso, dhegayso, waa kugu yara kacsanayana, waa kugu dhejinayaa.
Kaftamaya, don't be serious te.
Dhegayso. Waryaa, dhegayso. Marka habar iyo waxbaan sheegay kow dhe xalay iyoon halka ka sheegayna iyo ma garanaysaa, waxbaan sheegay aad adiguna ka mid ahayd raggii dadkii sheegay baan ku yidhi, baan sheegoon magacyaanu bixiyo, waxaan ku yidhi halla cululaashtame dhugdhuglay been adigu dee hawlaa warba halkan baa nin war nin baa war noo keenay. Saan ku yidhi laba nin baa sheego, min hebel baa mid waa lowsana waa xasuusanaya, ma garanay. Labadii nin warkay sheegeen waa kaa horraantiisii qaacqaac saasay ahayd warku habarya hamoodi inaan ku xamanay carruurta ayadaan xamanay.
Haba waa kula kaftamaya, qolkan waynu ku kaftanaa, asxaab baynu nahay, maasha Allah. Somaliland baa qolkan isugu timaada oo cagaheeda ku soconaysa, ma garata? Cidina cid kama xanaaqdo, cidina cid kama boodo.
Maya, waa fahansana inaad run inaanay kaa dhamayna ku soco, waa fahansana.
Waa Kaftamaya haba, waa kaftamaya. Ha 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 ha. Hawshuna sidii loogu talagalay bay u socotaa. Soomaaliya madaxa, Soomaaliya madaxa.
Rabiyow, inankaa ma
Ku soco habo, ku soco, muudka ku gelaya.
Maya, ha gelin. Gorgor baan tacsiyadaynayaa eedo, samiriyo iimaan. Inantii way dhimataan maqlay, Ilaahay baa waqtigeedii bay eedo noqotay, waanaynu kala horeynaynaa eedo. Allah u naxariisto, samiriyo iimaan saadiqa. Shalay baan maqlo, maan ku arag la.
Male, anigu maba maqal. Inaa lilah.
Inantu way dhimatay baa la yidhi, nin waliba waa maalintiisii. Halkaa waa ka tacsidii baa u saaran.
Ma intaan laba qaadin, ma intaanu qaadin ba, mise waa dibadday ku dhimatay?
Dee meelay ku dhimatay, ma Burco ma debadda ma garanaya. Xalay baa maqlayay golaheenna inantii way dhimatay, mise shalay baan talow maqlay. Talow miyuu sii jeedaa Gorgor? Eedda waan ku salaamaynaa.
Waan ku maqlayaa eedda Faaduma, waan ku maqlayaa. Aamiin, aamiin, insha Allah. Maya.
Eedda, ma Burcay ku dhimatay?
Eedda, Hargeysay ku dhimatay, laakiin Burcaan aaskii geeyey oo ciyaalkii baan si ha ku samraan.
Haa, markaa waa
habeenkii Jimcihii.
Iyadoon la qaadin bay wadankeena ku dhimatay eedo. Ilaahay baa Ilaahay baa qadaray eedda.
Ha ha ha
Ilaahay eedda ha kaaga reebo eedda, adigii caruurtaba eedda. Qalbiga Allaha idin qaboojo, way naga wada dhimatay. Allaha u naxariisto, jannatul acla fardows ifkiiba.
Walaalo Gorgorow, samir iyo iimaan walaalo.
Ilaahay ku maydhay samir iyo iimaan.
Aamiin, insha Allah walaal, aamiin.
Eedo.
Samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay walaalayaal.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa xaq geeridu, waanaynu wada horanahay, waan isa ku kala horeynaynaa. Walaalkay Gorgor, waxaan leeyahay Ilaahay adigii carruurtaba qalbiga ha idinka reebo, iyadana naxariistii janno ee jannatul firdowsa Allaha ka waraabiyo.
Waa lagu kala horeynaya, waa ku
Samir iyo iimaan saadiqa dhammaan Allah inaga wada siiyo. Laakiin Gorgorow, midh baan kugula talinaya walaal.
Waad la tacaashay. Teedii unbay noqotay.
Haddii ay jiraan cid madax bannaan oo carruurta u habaryar ah, cid kale ha u keenin carruurta ah. Cid kale, waayo jiidh baa ugu yaalla iyada habaryartood, laakiin qof kale jiidh uguma yaallo. Haddaad helayso
Alla horteeda 36 ha la gaadhay horta geeridu ha ka baado.
oo jiidh ugu yaallo, cid kale ha u keenin.
Guurba eedda uma banaana haddoo kollay inan dabka u shidoo rooni way joogta. Carruurta qaar baa roon roon way calool xumaanayaane, isna wuu daalay, in badan buu gabadhan la rafanaya. Ha nasto.
Ha nasto, ha nasto horta, ha nasto.
Eedda naso, naso, carruurtaada korso, korso, korso.
Waa kee? Yaa Gorgor.
Haa.
Ilaahay samiriye imana ka siiyo. Haa wallaahi. Ha nasto.
Eedo Gorgor ma u tacsiyeyn karaa?
Yarana imaka u sheego.
Eedo Kaasiya.
Heedo.
Ma u tacsiyeyn karaa inanka abtigaya?
Haa, why no, waa la wada tacsiyadeynaya eedo.
Anna waa tacsiyada Gorgoro, samir iyo iimaan. Eedo maan ogeyn, eedo maan ogeyn. Burcaad la keento ku aastay, Burcaan la joogaa, waxba la iskama oga. Eedo, samir iyo iimaan eedo, inaad ii soo sheegtay hasoo hadashabayahay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Xaafadan Burcana aad uma kala aqaanan, ka war eedo. Samir iyo iimaan Gorgoro, waa naxdin weynaa wallaahi bilahi.
Walle.
Bada Burcaan jooga, wallaahi bilahi waa naxaya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maan ogeyn, ma maqal habarye. Waxba kama laiskama
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta dhammaanteen waa xukumanoo dil baynu ku wada xukumanoo waa kala horreynaa.
Waa run.
Maalinba mid naga midaa loo yeedhaya sida laynka loogu jiro. Qof ka badbaadaya oo adduunka ku hadhayaana ma jiro. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa inanta qofku hadduu xanuunsado, sida nabigeenu inoo sheegay, xanuun badan hayo, dembi badan baa lagaga jaraa.
Kolley inantaasi in badan bay xanuunsanaysa, waa helo janno. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu jannooyinkiisa sarsare ku casumo.
Aamiin yaa rab.
Kitaabkeedana midigta uga dhiibo.
Aamiin.
Ilaahay Gorgor iyo carruurtana isna hawl samafala buu hayo. Waa ninkii qofkaynu garan weynaba inoo soo ogaanayay Hargeysa ee
Ilaa iminkana inala shaqaynayo weliba.
Imankana inala shaqeynaya. Isagana waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay samriya imaan ka siiyo, wax khayr qabana ugu bedelo.
Aamiin.
Haddii Eebba kuu roon yahay, Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo oo markaa carruurta iyo isagana Ilaahay iimaanka u adkeeyo. Aynu Ilaahay ga baryaynaa. Waanu jeclay inaanu tacsidaa ka qayb qaadano. Tacsidaas oo kale markay timaado dee kaasi inaad nala socodsiiso oo laga wada qayb qaatay ahayd.
Eedo Shalay baan ogaaday dee.
Ah, tacsidaa in laga wada qayb qaatay ahayd.
Shalay waan ka sheegay qolka ee Shalay baan ogaaday, wallaahi maan ogeyn.
Ha, inantaasi inay xanuunsanaysa waynu wada ogeyn. Aniga Gorgor waxaa igu dambeysay maalintii uu inantii inoo soo hubiyey, Saamiye Cabdi Yuusuf, ee uu carruurteedii iyo baaralayska ahayd iyo iyadaba u tegey, inoo soo sawiray. Maalintaas berigaasaa igu dambeysay. Waxaan moodaya inuu inantii qaado oo meel ku maqan yahay baan moodayay wallah. Marka walaal Gorgorow, samriye iimaan adii carruurtaba Ilaahay iimaanka ha idin adkeeyo.
Aamiin yaa rab.
Ya ma garat, waa la wada dhimanaya walaal, oo geeridu way xanuun kulusha markay guriga soo gasho. Wax ka xanuun kululi ma jiro, waan garanayaa. Ilaahayna waa ku siin karaa qof dee ma garanaysaa, maasha Allah, iimaankiisa qaba oo dee carruurtaa kula koriya. Waad heli kartaa sanad kadib ama 2 sano kadib marka dee samir aad noqotaane dee naxdintoodu ka yaraato, waad heli kartaan baan filayaa. Ilaahay waa ku siin karaa, ma fahanti? Waxaa la dhashay sideed wiil baan kuu sideedahay. Saddex waa isku bah, afarna waa isku bah, midna waa bahgooni. Bal hadda ku darso sheekada, ka bahgoonigii isagaana wada korsaday dhammaantayo, malcaamadna qoray, iskuulna qoray, jaamacada naga saaray. Labada bahooda kale iyagoo saqiiroon yaryar baa hooyooyinkood dhinteen. Waxaba hooyo quraana korisay. Bal hadda u fiirso, annagoo waaweyn baanu suganay inaanu kala hooyo nahay. Ilaahay baa saa igu og inaan kaas been idinku daray. Annagoo waaweyn oo qaangaadhaanu sugaanay. Marka waxaan biliibsanaya haddii oodhi Ilaahay wanaagsan oo iimaankeeda qabtana Allaha ku siiyo, oo carruurtaa kula korisa, isla kaa garab taagta. Taana waa kugu ducaynaa. Sabirkeeda waad leedaho, intaaba waad soo sabirtay. Ilaahay sabirkii aad sabirtay dee sabirka inta diinteennu sheegtay waa aragteen. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra. War sabir wanaagsan sabra, dadka sabra ciyaar maaha. Marka adigana sabirkaaga Ilaahay wax khayr qaba halkaa ha kugu soo bedelo oo ha kugu soo magaranaysa ha kaa siiyo. Taana waa kugu ducaynaa insha Allahu tacaala. Geridaana maanaan ogeyna, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiinna dee oo walaalkeena ha loo wada duceeyo, ma garateen? Marxuumadaana ha loo duceeyo. Qof walba faatixada u mar oo qof islaam oo inaga tegey, inana waa daba soconnaa. Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto, ila waa ka daba tegaynaa dhammaanteen.
Aamiin.
Aamiin yaa rab. Waa ka baxay.
Aamiin. Weliba habaryartaabay ahayd, Allah u naxariisto. Allah u naxariisto.
Aamiin, aamiin,
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Kolley dee samirkana waxa weeye Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi samiru taxamil, in la samraana dee waa waajib, geeriduna waa xaq. Iyaduna helo khayr bay ahayd oo habeen jimcahana waa dhimatay, salaadii jimcana waa lagu tukaday. Meel kastana waa looga soo duceeyey. Anigana wallaahi raalli baan ka ahay oo Ilaahay jannaduu geynaya insha Allah.
Aamiin yaa rab.
Wax khayr qabanaya Ilaahay baynu ka sugaynaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin, waana ii ducayseen. Ilaahay ha idin khayra idinkana insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay idinka abaalmariyo.
Qofkii si kale uga qayb qaadan karana ha uga qayb qaato.
Maasha Allah, maasha Allah. Tacsiina in looga qayb qaato waa waajib. Nin walowba Allahaa sug. Taynu inaguna raadinaynaynu lahay waynu diraynaa tii Allah timi. Maxaynu iska ogna waxba.
Inanteenna waynu ogeyno dee xanuunkeedana waynu ogeyn, walaalkeenna waynu ogeyn. Marka alxamdulilah waa u ducaynaa iyaduna kolleyba dee sida aynu u aragnaa diinteenu inoo sheegtay oo qof ay rajannaa. In badan waxay dembiba lahayd dee qofkas waa bini aadan oo hadduu xitaa dembi yar lahaa dee xanuunka waa lagaga jaraa hadduu in badan xanuunsanayo, oo qofku isagoo dee magaranaysa ahlu jannaa buu dhintaa hadduu xanuun dheer galo. Dembiga badankiisana kaba dhigaanu dembiba lahayn, jannadu hore ka galaa.
Qof kastoo muslimna wixii soo gaadha qodax muddana haddee dembi baa lagaga jaraa. Bal hadda u fiirsada, qodax yar hadday ku muddo inagoona dhibsanaa, adoo guriga ka baxaya koonaha yar ee madaxaad ku dhufanaysa albaabka, dembi baa lagaga jaraya, isma ogid.